الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 21 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة السبت 21 من شهر شعبان عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم بالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 21aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee sunnada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam ama axaadiista nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Habeenkan waa habeen sabti ah, 21ka bisha Shacbaan 1437 hijrada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Cashiradii horean soo marnay oo 20ka ahaa oo Rabbi subxana wa tacala na waafajiyey, waxaan u ballansanay inaan dib u bilowno asbuuc hore oo taariikhda Shacbaan ay ahayd 13, laakiin qadar Allahu dib baa loo dhacay. Insha Allahu tacala inaan kabnano isku dayi doono biidn illah caza wajal. Baabka waxaa weyaan baabu fadli ljuuci, baahi fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, baahida fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, iyo khushuunati alcayshi, nolosha adag, iyo walikhtisaari, ku gaabsasho lagu gaabsada, cala alqaliili, in yar oo min alma'kuuli, wax la cuno ah, iyo walmashruubi, wax la caba ah, iyo walmalbuusi, wax la xirto ah, iyo wahayriha, intaas wixii ka soo haray oo min xuduudi annafsi, nafta dheefteeda iyo nasiibkeeda, iyo wa tarki shahawaati, shahawaadka oo laga taga ayuu baab yahay fadliga uu leeyahay. Imaamka caleyh raxmatullah intaas ayuu isdaba dhigay, inta ayaga fadliga ay leeyihiin oo khushuunat alcayshka, cayshka yar adag, baahida cunnada iyo cabitaanka iyo libsiga oo muxuu inta ugu yar lagu gaabsado, iyo nafta wax alla wixii ay jeceshahay oo la soo kooba, fadliga ay leedahay ayuu imaamka caleyh raxmatullah u baabayey baabka. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa dib mari doona, min bacdihim, gadaashood, dadkan susubanoo wanaagsan, khalfun, kuwa dib mara oo adaacuu, dayacaan, asalaata, salaada dayacaan, oo watabacuu, raacaan, ashahawaati, nafta waxay jeceshahay. Fa sawfa, dib dambe ayaa, yalqowna, waxay la kulmi doonaan, hayan, halaag ba ay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, qof tooba keena, oo aamana, alle iyo nabi rumeeyey, oo camila, shaqeeyey, camalan, shaqa iyo camal, saalixan, suuban, fa ulaa'ika, kuwa iyaga, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannada ay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmiya, shayan, waxbana la dulmin doono weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay, Qaaruun, calaa qowmihi, qoladiisa ayuu usoo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa isagoo ku dhex jira weeyaan, oo dharka u xirnaa iyo wuxuu wadayo muxuu ahaa khasaa'in farahooda ahaa iyo muxuu jundigii iyo wixii la socday markii la fiiriyo ayaa fii ziinatihi uu Rabbi ka cabira subxaanahu wa tacala. Fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, cafwan, calaa qowmihi, qoladiisa usoo baxay, fii ziinatihi, isagoo ku dhex jira quruxdiisii. Qaala, waxay yidhahdeen, aladiina, kuwii, yuriiduuna, doonayaan, alxayaata addunya, adduunyada noloshada bas ah kuwa doonayeen, waxay yidhaahdeen: yaa layta lana, muu noo sugnaada, mila maa, shay oo kale, uutiya, la siiyey, Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weye, iyo nasiib, cadiimin, aad u weyn ayuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwa waxay yidhahdeen, uutuu, la siiyey, akhyaartii, alcilma, cilmiga la siiyey, waxay yidhahdeen: weylakum, war halaagiinne eh, hawaabullaahi, hawaabta alla ayaa khayrun, wanaag badan, liman ay wanaag badan tahay, aamana, alle i nabi rumeeyey, oo camila, shaqeeyey, camila, muxuu ahay, shaqeeyey, saalixan, camal suban la imaaday. Hawaabta allah u khayr badane, waxaan waxba ha ku logo'in oo waxa weeyaan qiimaha u yeelina weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: uma, intaa kadib, latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, yowma idin, maalinta ayada qiyaama, can innaciimi, nicmooyinka badan ood ku jirteen Rabbi way weydiin doonaa subxaana wa tacala, sidaad u samayseen, inaad shukriga la imaadeen, inaad la imaadin. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: man kaana, qofka ahad, yuriidu, mid doona, alcaajilata, adduunya. Adduunyada waa degdeg badan tahay, lidaalika caajila laga cabiray.
Man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doona alcaajilata adduun, cajalna waan u dedejinaa lahu isaga fiiha adduunka dhexdeeda maa nashaau wixii aan doonna, liman baan u dedejinaa nuriidu aan doonna. Uma intaa kadibna jacalnaa waxaan u yeelnaa lahu isaga jahannama, jahannama ayaan u yeelnaa, yaslaha isaga oo geli madmuuman isagoo eedaysan oo eedaysana ah, madxuuran la fogeeyey oo laga adkaaday weeyaan. Walaayaatu ayada fi lbaabi kaiiratun macluumatun, waana la yaqaanaa weeyaan. Xadiidka 490aad, wa can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha ummi lmuminiin qaalat, waxay tiri Caaisha: maa shabica kama dhargin aalu Muxamadin, nabi Muxamed ahlkiis kamayna dhargin, min khubsi shaciirin qamadi khubsigeed ama kubisteed kama dhargin, yowmayni 2 maalmood oo mutataaliyan isku xigt kama ay dhargin weeyaan, xataa qubida ilaa nabiga laga qibdooda sala allahu aleyh ali wasalam. Muttafaqun caleyh. 2 maalmood oo isku xigta rooti laga sameeyey qamadii nabiga sal ll slam ehelkiis kamay dhargin ayay leedahay radia allahu tacala anhu ardaa. Muttafaqun caleyh. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Wa fii riwaayatin: maa shabica kama uusan dhargin aalu Muxamadin, nabi Muxamed ahlkiisa iyo xaasaskiisa kamayna dhargin, mud qadima almadiinata, maalinta Madiina oo soo gala laga bilaabo, min acaamin cunno kamay dhargin, min acaami burin, min acaami alburi, cafwan, min tacaami alburi, burka cunadiis kamay dhargin. Burka waxaa weeyaan waa qamadiga nooc latoo ah oo ka yara duwan garbiga iyo waxyaabahaasa lagu sheegaa ayaa burka la yidhahda weeyaan. Alaaa layaalin, 3 maalmood kamayna dhargin, tibaacan isxigta, xataa qubida ilaa nabiga laga qibloodo sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaad garanaysaan marka nabigeena sal slam shadafa alcaysh, nolosha uu nabigeena ku sugnaa sal allahu aleyh ali wasalam aad ka garan kartaan halka iyada. Adduunkan qiima darradiisana waa laga garan karaa. Xadiidka 491aad, wa can Curwata waxaa laga wariyey, can Caaishata radi allahu tacala canha wa ardaha qaalat, waxay tihi um lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq, annaha iyada kaanat waxay ahayd taquulu mid tidhaahdo: wallaahi baan ku dhaartee, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediyey, in kunnaa waxaan ahaynay lananduru kuwa fiiriyo alhilaala bil kuwa fiiriya aan ahayn oo arko amaba suga, uma alhilaala bil, uma alhilaala bil, waa 3 bilood. Alaau ahilatin waa 3 bilood oon aragno indhaha aan saarno oo bilata weeyaan, fii shahrayn 2 bilood gudahooda. Bil baa la arkay, way socotay, 30 baa la gaaray ama 29, tu kalaa la arkay, kadibna way socotay, tu kaleo saddexaadaa la arkay. Marka waa saddex jeer ayaa bishii bilasheedii la arkay, laakiin tira ahaana waa 2 bilood. Saasay kala jeedaa radia allahu tacala canha wa ardaaha. In kunnaa waxaanay lananduru kuwa fiiraya ila alhilaali, bishii aan fiirin jirnay, uma alhilaal kadibna bil, uma alhilaal kadibna bil, alaaatu ahilatin, 3 bilood oo fii shahrayn 2 bilood ku dhex jirta weeyaan. Wamaa uqida anaanan la hurinin oon la shidin fii abyaati rasuulilah, rasuulka ale guryihiisa aanan lagu shidin, naarun dab aan lagu shidin ama aan laga shidin weeyaan. Qultu waxaan idhi: yaa khaalatu, habaryaray, yaa khaalatu, yaa khaalata, yaa khaalati, intaba waad dhihi kartaa weeyaan. Yaa khaalatu, habaryaray, famaa kaana muxuu ahaa yuciishukum, maxaa idin noolaynaya weyaan, maxaad ku noolaydeen marka iyada? Qaalat waxay tihi: alaswadaan, labada madow ayaan ku noolaynay, attamru waa muxuu ahaa timirta, iyo walmaau biyo ayaan ku noolaynay. Ilaa annahu warka lagu laabaye qad kaana waxaa u sugnaaday lirasuulilah rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam jiiraanun, jiiraan baa u sugnaaday oo min alansaar, reer ansaarida, jiiraan wanaagsan oo reer ansaarida ayaa nabigu u lahaan jiray calayhi salatu wasalaam. Wa kaanat waxaa u sugnaatay lahum iyaga manaa'ixu, xoolo irmaansi ah oo la soo irmaaniyey oo dad kale ay soo siiyeen oo ilaa caanaha ay ka dhammaystaan loo soo siiyey, la amaahiyey ayaa waxaa weeyaan ayaa u sugnayd. Wa kaanuu waxay ahayn yursiluuna kuwa muxuu ahay soo dira ilaa rasulilah rasulka alla sal ll slam min albaaniha, caanaheeda qayb ka mid ah ayaa waxay ka soo diri jireen oo fa yusqiinaa, kadibna nabigu waana waraabin jiray caanahaas oo marmar la helo iyo timirta iyo biyaha. Intaas ayaan saddex labada bilood aan ku noolayna ay leedahay radia allahu tacala anhu ardaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka 492aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Almaqburiyi raximah llah, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda annahu Abu Hurayra mara wuxuu soo maray biqowmin qolo ayuu soo maray, bayna aydiihim hortooda waxaa saa u yeela shaatun neef ari ah oo masliyatun la dubay oo la forneeyey. Fadacuuhu ay u yeereen, fa abaa wuu diiday an yaakula inuu cuna. Muxuu ku ciladay? Wa qaala wuxuu yidhi: kharaja rasul rasulka lagu baxay sal sl min addunya, adduunkan ayuu ka baxay, walam yashbac isagoonan ka dhargin, min khubsi shaciiri, qamadii khubsigeeda isagoonan ka dhargin ayuu nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam adduunkan ka baxay. Marka anna inaan neef muxuu ahay la dubay ama neef waxaa weeyaan la foorneeyey aan dul fadhiista ima haboon ayuu leey radia allahu tacala anhu arda. Rawahu lbukhaariy. Masliyatun bifatxi lmiimi ay mashwiyatun, la solay weeyaan. Xadiidka 493aad, wa can Anasin radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Anas bn Malik: Qaala wuxuu yidhi: lam yakul, muusan cunin, annabiyu nabigana sala allahu aleyh ali wasalam calaa khiwaanin, saxan ama xeero kor u qaadan nabiga kumuusan cunin xataa maata, ilaa ku geeriyooda. Khawaanka waxaa weeyaan xeerada amaba waxaa weeyaan saxanka oo waxaa weye loo sameeyo wuxuu ku istaago, lagu hagaajiyo oo kor u qaadan weeyaan, qofka saa ula siman. Weligiis nabiga wax kumuusan cunin sala allahu aleyh ali wasalam. Waa saxankii oo caadi ah ayaa qaybta hoose waxaa lagaga samaynayaa waxay ku istaagto oo caadi ho laakiin ku dhegan, kor bay u qaadanta. Marka cunnada la saaraya, cunnada la saari, waa saxan kor u qaadan. Marka hoos waxaa kaga jira tiirar baa kaga jira amaba wax celiya ayaa kaga jira, koray u qaadanta. Marka saxanka cunnada la saaraya, qofkiisoo korsigiis ku fadhiyo ayuu saxankii wax ka cunaya. Nabiga alayh slat slam weligiis khawaankaas wax kumuusan cunin sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wamaa akala, muusan cun nabigana, khubsan, kibis muusan cun nabigana alayh slat slam, muraqaqan, la jilciyey oo aad iyo aad mxuu maraq iyo muxuu aha waxyaaba badan la saaray, nabiga muusan dhergin, muusan cunin, xataa maata, ilaa uu ka geeriyooda nabiga sal slam. Rawahu lbukhaariy. Wa fii riwaayatin: walaa ra'aa, muusan arkin nabiga, shaata, neef ari muusan arkin oo samiitan la foorneeyey, bicaynihi, ishiisa kumuusan arkin qatu, weligiis weeyaan. Samiidka weliba neefka ariga marka la gowraca oo warkujirta laga saaray wixii muxuu ahaa wasakha gudaha laga saara ayaa dib loo teli, kadibna haraggii ka sara waxaa laga qaadaya, timihiyaa laga qaadaya, haraggiyaa marka lagu soli, saas ayaa samiidka la yidhahdaa weeyaan. Xadiidka 494aad, wa can Nucmaan bn Bashiir radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yihi Nucmaan: laqad ra'aytu, waxaan arkay, nabiyakum, nabigiina ayaan arkay, sala allahu alayh wali wasalam, wamaa yajidu, uusan helaynin, min addaqali, timirta teeda aadka u liidan oo xun weeyaan, timirta xun ayaa daqalka la yidhaahdaa, maa yamla, wuxuu ku buuxiya, bihi isaga, batnahu, calooshiis uu ku buuxiya nabigoon heli karin ayaan arkay ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu ardahu. Rawahu Muslim. Addaqalu tamrun, waa timir, radiun, aad u liidan weeyaan, waa timirta xun. Xadiidka 495aad, wa can Sahl ibni Sacdin Saacdi radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Sahl: maa ra'aa, muusan arkin, rasul rasuulka alla sala allahu aleyh waalihi wasalam, annaqiya, khubsiga amaba rootiga cad, rootiga laga sameeyey burka cad, nabiga alai slat slam muusan arkin, min xiini laga bilaabo ibtacaahu allahu, min xiini waqhti laga bilaabo ibtacaahu allahu, alla uu soo bixiyey, tacaala koray, xataa qabadahu allahu, ilaa aad rabbi ka qibdoodo subxaanahu wa tacala, tacaala korhaye. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: hal kaana lakum, ma idiin sugnaad, fii cahdi rasuli rasuulka alla wakhtigiisii, manaakhilu, sigsiga ama qashin miire? Sigsigaha waxaa weeyaan cunnada markii la tuma ayaa waxaa weeyaan lagu shaqshaqaa amaba lagu kala bixiyaa. Marka manaakhilka kaas weeyaan, ma idiin sugnaa weeyaan. Shaahana waad aragteen markii la kariyo isna waxaa loo dhigaa shahmiire, waa shahmiirahaasoo weynoo muxuu cunnada lagu kala saaro weeyaan. Hal kaana lakum, idiin sugnaa, fii cahdi rasul rasulka sal alla ly slam, manaakhil, sigsiga ma idiin sugnaaday ama shaqshaqa ma idiin sugnaaday weeyaan. Nacam. Qulnaa waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aa, muusan arkin, rasul rasulka sala allahu aleyh wasalam, munkhulan, munkhulan weeyaan. Khaada waa la godi, waa la godi, munkhulan weeyaan. Waxaa weeyaan qiyaas ahaan min khilan in la dhaha, min khilan in lahaa ay ahayd weeyaan. Marka laakiin waxaa weeyaan maa kharaja can alqiyaas, munkhulan ayaa le weyaan. Munkhulan waxaa weeyaan mufrad oo manaakhil ayaa munkhulka mufrad looga dhigaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aa, muusan rasul rasulka sal lla slam, munkhulan, shaqshaqa amaba sigsiga muusan arkin, min xiina waqti laga bilaabo ibtacaahu Allah, rabbi uu soo bixiyey, xataa qabadahu allahu, ilaa uu rabbi ka qabdoodo subxaanahu wa tacaala. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: kayfa kuntum, seed ahaydeen, ta'kuluuna, kuwa cuna, ashaciira, qamadiga markii aad muxuu aha shiidaan, sead u cuni jirteen, hayra mankhuulin, isagoonan muxuu la sigsigaynin oonan laga saarin qashinkii iyo baalkii aan laga saarin? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan nadxanu, kugu shiiday ayaan ahaynay, kadibna wananfaquhu, waan afuufi jirnay, oo fa yatiiru, waxaa muxuu duula, maa taara, wax alla wixii ka duuli karaa ka duuli jiray, wamaa baqiya, wax alla wixii soo hara oo muxuu qashinkiisa qabana, haraynaahu, waan cajiinan jirnay oo cajiin ahaan aan u samaysan jirnay, intaan qasno la qaso ayaa kadibna canjeere iyo rooti laga samayn jiray weeyaan. Rawahu lbukhaariy. Qowluhu annaqiya huwa bifatxi nuuni, nuunta oo la kordhaba, iyo wa kasri lqaafi, qaafta oo la hoos dhaba, iyo wa tashdiid ilyaa, yaada oo la shido. Wa huwa isagana alkhubsu, waa kubis ama khibis amaba rooti, alxuwaaraa, ee caddaanta badan weyn, aad ku cadow wanaagsan. Wa huwa addarmaku, waa darmak. Darmaka waxaa weeyaan Burka aad ku cad ayaa darmaka la yihahda, ay khubza darmak, saas ula jeedaa weeyaan. Qowlu hadalkiisa uu yidhi haraynaahu huwa bithaa'in muhallatha uma raa'in mushadada uma yaa'in muhanaatin min taxt uma nuunin, ay balalnaahu, waan qoyn jirnay, wacajannaahu, waan cajiin baan ka dhigi jirna weeyaan, waan qasi jirna weeyaan. Xadiidka 496aad, wacan Abi Hurayrata waxaa lagu radia allahu tacala canhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda, qaal wuxuu yidhi: kharaja, waa baxay rasul rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam daata leylatin, habeen habeen, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, aw leylatin, ama habeen habeenada ka mid ah. Faidaa huwa waaba isagoo biabi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar ayuu ka dullaacay. Nabiga habeen habeenada ka mid ayuu baxay, kadibna Cumar iyo Abubakar ayaaba halkaa taagan weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa, guryihiinna maxaa idinka soo saaray, haadihi saacata, saacadanoo tanna? Qaala waxayna: aljuucu yaa rasuula Allah, rasuulka alla, baahiyaa naga soo saartay iyo gaajo. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anigana waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftiisa, naftayda cafwan, biyadihi ay ku sugantay gacantiisa subxaanahu wa tacaala, la akhrajanii, waxaa isoo bixiyey alladii kii akhrajakumaa idin soo saaray, annag baahi baa isoo saartay. Quumaa, bal istaaga. Faqaama, waa istaageen, macahu, nabiga ay la istaageen. Fa ataa, nabigu wuxuu u yimid rajulan, nin oo min alansaari, ansaar ka mid ayuu nabigu u yimid. Fa idaa huwa, waaba isagoo laysa aanan ahayn fii beyti, gurigiisa aanan joogin. Nacam. Falamaa ra'atu, markay ay aragtay almar'atu, haweenaydii, qaalat waxay tihi: marxaban wa ahlan. Marxaban, makaan waasic ayaa timaadeen, wa ahlan, waxaad la kulanteen ahal iyo dad muxuu idin soo dhoweeya ood weheshataan, waad muxuu la kulanteen weeyaan. Waa kelima tarxiiba oo dadka lagu soo dhoweeyey, marxaban wa ahlan, saasay ku tiri weeyaan, radia allahu tacala canha ardaaha. Faqaala laha, wuxuu yidhi nabiga faqala laha rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ayna fulaan, hebel aawe? Waa noo imaan doona magaciisa insha Allahu tacala. Qaalat waxay tihi: dahaba, wuu tagay, yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo doonay. Yastacdibu talabu lmaai alcadb, biyaha macaan oo la dalbo ayaa yastacdib la yidhahdaa. Marka yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo doonay weeyaan, biyo macaan ayuu noo doonay, radia allahu tacala canhu ardaa. Id jaa, goortiib waxaa yimid alansaari, ninka reer ansaareed ayaa yimid. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa rasul rasulka aluu fiiriyey sal slam, wa saaxibayhi, iyo labadii saaxib oo la socta ayuu fiiriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Allah mahadsan, maa axadun, qofna, alyowma, maanta, akrama, karaamo badan ma ahanin, adyaafan, xagga martida, minii, xaggayga. Maanta qof igaga karaamo badan xagga martida lama arka weeyaan. Maxaa yeelay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam iyo labadiisa wasiir ayaa meesha fadhiyaan. Cid maanta iga muxuu ahaa marti wanaagsan Ilaahay muusan khalqin ayuu leeyay, radia allahu tacala an arda. Ilahay inuu ku mahadiyey arrintan nicmada ilah rabbi gurigiis u keenay. Fantalaqa, kadibna waa tagay. Fa jaa'ahum, wuxuu u keenay bicidqin, roqob ayuu u keenay, ama laan buu keenay, amaba gacan. Dadka mooski waxyaabahaad beerta ayaa aad u yaqaano. Bicidqin, laan amaba roqob amaba waxaa weeyaan gacan ayuu keenay. Fiihi, gacanta ayada ama roqobtaas ama laanta waxaa ku dhex sugan busrun, timir garow ah ayaa ku dhex sugan, iyo wa tamrun, timir bislaatay oo muxuu aha caadi u qallashay ayaa ku sugan, iyo wa rutabun, iyo timir muxuu aha bislaatay oona qoyan, inta ayaa ku sugan weeyaan. Tan hore oo waxaa weeyaan busriga ah waa timirta markii intay weli aynan bislaanin, laakiin bisaylka uu soo galay, ay casaata, laakiin weli ay muxuu ay garowga tahay, markaas ayaa la yidhahda busriga. Tamrin waa timirtan caadigo taqaanaan oo caadigo hadda la isticmaalo aad noo taalo. Rutabkana waxaa weeyaan waa timirtii oo bislaatay laakiin aan weli qalalin oo qoyan. Hadda markaad xarameynka iyo meelahaas rutabkaas ayaa lagu afuraa inta badan, ama Maka ama Madiina toos. Dadkaas hadda meelaha ay timirta ka baxday jooga, rutabka aad baa loo isticmaala Algeria iyo Ciraaq iyo Sacuudiga iyo ama Khaliij guud ahaan iyo marka aad baa loo isticmaala weeyaan. Oo markii ay soo go'da ayaa waxaa la sameeyaa talaagadaha iyo firinjeerada la geliyaa, halkaasaa lagu haya ilaa Ramadaanka marka lasoo saara weeyaan. Nacam. Ayib, intaasuu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Kadibna wa akhada, wuxuu qaatay almudyata, midi ayuu la booday. Faqaala lahu rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: iyaaka, adiga iyo walxaluuba, iyo muxuu ahaa xoolaha irmaan inaad gowracdo ayaa nin kala digaya. Oo markaad boodda, intaad tarmoota amaad jidboota, ha ku dullicin muxuu aha xoolaha irmaane, ka leexa weeyaan. Maxaa yeele xoolaha irmaan nafci badan baa lagu qabaa, booskoodii wax galana waa la hayaa, oo xoolihii kaloo irmaaneen ayaa hilibkii iyo wixii looga baahnaa laga heli karaa. Marka nafcigaas ha ka goyn, ummadda ka khasaaranin weeyaan. Fadabaxa lahum, u gowracay. Fa akala, way cuneen, min ashaati, neefka arigahay way ka cuneen xaggiisa, oo hilib bay cuneen. Wa min dalika alcidqi, laantii amaba muxuu ruqabtii amaba gacankii timirta ahna waxbay ka cuneen. Wa sharibuu, wayna cabeen weyaan, cabitaankiina way cabeen. Falamaa anshabicuu, markii ay dhargeen oo warawuu, ay cokanaadeen oo muxuu ahay biyihiina ka dhargeen, cunadiina way ka dhargeen, biyihiina way ka dhargeen iyo cabitaankii.
Qaala rasul wuxuu yidhi rasuulka sal slam liabi Bakrin iyo Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu tacala canhuma: waladii allih baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, latus'alunna waa laydin weydiin doonaa can hada naciimi, nicmadan waa lidinka weydiin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Akhrajakum waxaa idin soo saaray min buyuutikum, guryihiin waxaa idinka soo saaray aljuucu, baahi idin soo saartay. Uma intaa kadib lam tarjicuu maadan laabanin xataa asaabakum, ilaa inka asiiba ood kaga dhacdaan ood ka heshaan hada naciim, nicmadan tirada badan iyo nicmooyinkan kala duwan ilaa aad ka heshaan guryihiin umaadan laabanin. Marka nicmadan waa laydin weydiin doonaa, saas ayuu leeyahay nabigeena sala allahu alay waslm. Rawahu Muslim. Qowluhu, qowluhaa, hadalka ay tidhi yastacdibu ay yatlubu almaaa alcadba, biyo macaan ayuu muxuu ahay raadiye weeyaan, noo raadiyey. Wa huwa ayib, waa biyaha wanaagsan oo waxaa weyan qabow oo macaan weeyaan. Waalcidqu, cidqigana bikasri lcayni iyo wa iskaani daali almucjama, wa huwa alkibaasa, waxa waa laanti amaba roqobti. Wa hiya alqusnu, waa laan weeyaan. Waalmudyatu, mudyadana bidami lmiimi wa kasriha, midyana waa la dhihi karaa. Hiya iyada asikiinu, waa sikiinta caadiga ama toorida weeyaan ama midida ama bilaaba waxa tirahdaba. Waalxaluubu, xaluubkana daatu labani, waa neefka irmaan weeyaan oo caanaha lah. Waasu'aalu can hada anaciim, nicmadan in la su'aala uu nabigeena sheegay sala allahu aleyh ali wasalam, su'aalu tacdiidi annicam, waa su'aal oo nicmooyinka loo galay, taasaan idiin galay, taasaa lidiin galay, taasaa lidiin galay, waa su'aal noocaasa. Laa su'aalu tawbiikhin, su'aal ceebayn ma ahaanin oo lagu ceebeeyo, wa tacdiibin, iyo su'aal cadaab ma ahaanin weeyaan. Dad baa su'aalu tawbiikh wa tacdiib la weydiin doonaa, laakiin tan saas ma ahan ayuu leeyahay sheekha raximahullah. Wallahu aclam. Wa hada alansaariyu, ansaarigan alladii kaasoo aatahu ay u yimaadeen, huwa Abulhaytham ibnu Tayihaan. Tayihaan yaada waxaa weeyaan waa la hoos dhabi waana la shidi weyaan, Tayihaan weeyaan. Abulhaytham ibnu Tayihaan radia allahu tacala canhu arda. Kada jaءa mubayanan fi riwaayati Tirmidi wahayrih. Riwaayaadka qaarna Abu Ayuub bay sheegeen, laakiin sheekha maadaama ay Tirmidi ku soo aroortay halkaas ayuu ula booday weyan, isaga ayuuna rajaxay caleyh raxmatullah. Xadiidka 497aad, wa can Khaalid ibni Cumayrin Alcadawi radi allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi khatabana raximahullah, qala wuxuu yidhi khatabana, waxaa noo khudbeeyey Cutbatu ibnu Ghazwaan, ninkaas saxaabiga ayaa noo khudbeeyey. Wa kaana wuxuu ahaaday amiiran, amiir ayuu ahaaday cala Albasrati, Basra ayuu amiir ka ahaa weeyaan. Faxamid allah, intuu khudbo u istaagay ayuu faxamid allah, alluu muxuu ahay mahadiyey. Wa athnaa calayhi, rabbina wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa kadib, fa ina adunyaa, adduunyada, qad aadanat, way ogeysiisay oo way caddaysay, bisurmin, go'itaan ayay ogeysiisay oo waxay tiri waan go'ayaa, waa muuqataa, toos arrin u muuqata weeyaan. Wawallat, way joosatay, xadaa'a, ayadoo aad u degdegaysa ayay muxuu joosatay. Xadaa'a waa sariican weeyaan, degdeg. Walam yabqa, kama harin, minha adduunyada ilaa subaabatun, heemaarsi oo ka subaabati linaa'i, waalka heemaarsigiisa, yatasaabuha uu heemaarsada saaxiibuha, saaxiibkeeda. Subaabada waa waalka markii wixii ku jiray laga isticmaalo inta yaroo ku harta, haddii ay biyo yihiin ama caano yihiin ama wax cabitaan uu yahay, inta yaroo maxaa qofku uu heemaarsado weeyaan oo yaroo ku harta. Haddii raashin iyo wax lamid ay tahay, inta yar oo la jamciyo oo la maruusada iyo waxa lamidka weeyaan. Sabaabada waa noocaas, dhanaad la aadaba marka waa inta iyad, macnaha waa noocaas weeyaan. Waalkii inta yar oo ku harto oo intii badneed inta laga isticmaalay wax yar ay ka harto, intaa yarna muxuu ahaa amaba la heemaarsado amaba la maruusado amaba saa gacan lagu qaato, inta ayada weeyaan. Nacam, ama xagool waxaad tidhahdaba. Wa inakum adinka munqalibuun. Walam yabqa, kama harin, minha adduunyada ilaa subaabatun, heemaarsi oo ka subaabati linaa'i, waalka laga heemaarsado, yatasaabuha uu heemaarsado saaxiibuha, amaba uu mxuu subaabatun in yar oo hara ah oo ka subaabati linaa'i, waalka inta muxuu yaroo kusoo hartay oo yatasaabuha saaxibuha, saaxibu linaa, waalka qofku saaxiibka uu saas u ururiyo weeyaan, waxaan macno lahayn oo inta badan laga qaatay. Wa inakum adinkana munqalibuuna, waad laamaysaan, minhaa adduunyadan, ilaa daarin, daar baad u laami doontaan, laa zawaala laha, aanan zuulitaan lahayn. Fantaqiluu, war la guuraay oo la laabta oo la rar muxuu ahay la guura, bikhayri maa, shaykan ugu khayr badan oo bixadratikum adinka aad haysataan oo agtiinna ahaaday. Waxa aad haysataan waxa ugu khayrka badan waa camalka wanaagsanaaye, adduunku kala laabto, aakhara ula laabto weeyaan. Wa innahu shaaniye qad dukira lana, waxaa noola sheegay ana alxajara, dhagaxa, yulqaa in lagu tuuri doono, yulqaa lagu tuuri doono ama laga tuuri doono, min shafiiri jahannama, jahannama gowgeeda ama geeskeeda laga tuuri doono, oo fa yahwi fiiha, uu ku hooban doono, 70 caaman, 70 sana, laa yudriku, uusan haleelaynin, laha iyada qacran, salkeeda uusan haleelaynin weyaan. Qacriga waa salka weyaan, meesha u hoosayso. Wallaahi baan ku dhaartee, Latumla'anna, waa la buuxin doonaa jahannamadaas noocaas, waa la buuxin doonaa way, ciyaadan billaah. Afa cajibtum, ma la yaabteen arrintaas, ma la yaabteen? Nacam, laa shaka, waa lala yaabaa way, arrin aad u xanuun badan oo dhib badan inay tahay shaki ma lahan. Walaqad dukira lana, waxaa noola sheegay, anna maa bayna misraacayni, labada muxuu ahaa makaana rogitaan, misraacaynka albaabkan naga dambeeya hadda wejigeenna ah meeshuu ka kala rogma waa sidaas. Marka saa misraacaynka waa saa marka loo kala rogo albaabka, saa kala rogankaas weeyaan. Nacam. Walaqad dukira lana, waxaa noola sheegay, nabigaa noo sheeg uu kala jeeda muxuu ahaa saxaabiga radia allahu tacala anhu arda, ana maa bayna misraacayn, labada makaana rogon oo min masaaric aljannati, jannada makaana rogonkeeda ka mid ah, masiiratu 40 caaman, 40 sana inta loo socdo ayay jirtaa weeyaan. Walayatiyanna, waxaa imaan doona, calayha, iyada dusheeda, albaabadaas iyo masraacaynkaas waxaa imaan doona, yowmun maalin, wa huwa isagana kadiidun uu ciriiri yahay, min azixaami, kadiidun u buuxa, min azixaami, min ajli zixaami, ciriiri awgiis uu la buuxa weeyaan. Walaqad ra'aytunii, waan arkay, is arkay ayuu leeyahay saxaabigaas, saabica sabcatin, toddoba anoo todobeeya, maca rasuuli, rasuulka allana muxuu aan la jirno weeyaan, sala allahu caleyh waali wasalam. Maa lana uusan noo sugnayn tacaamun, cunna aan cunna, ilaa waraqu shajari, geedka calayntiisa mooye, geedaha calayntooda mooyane ama geedka calayntiisa mooyane, xataa qarixat, ilaa ay ka bogowda, ashdaaqunaa, daamankanaga ilaa ay ka bogoobaan weeyaan, oo sidaan muxuu ahaa u cunaynay sida arigii oo kale aan u bogowno weeyaan. Xataa qarixat, ilaa ay ka bogowda, ashdaaqunaa, daamankanaga ay ka bogoobaan, gudaha ka bogoobaan weeyaan. Nacam. Faltaqadtu, waxaan soo qaatay marka, burdatan, mara hoos laga xirtay ayaan soo qaatay, hooska xir mara ah ama macuus waxaa tidhahdaba. Fa shaqaqtuha, kadibna waan kala jeexay, baynii, aniga dhexdaydii, wa bayna Sacd ibni Maalikin, Sacd ibni Maalik ayaan muxuu ahay aan kala jarana weeyaan. Waan kala jeexay, qaybna anaa qaatay, qaybna Sacd ayaan siiyey. Fatazartu, waxaan ku hoosguntaday, binisfiha, qayb muxuu niskeeda ayaan ku hoosguntaday oo hoosgunti aan ka dhigtay weeyaan. Watazara Sacdun, Sacdan wuxuu hoosgunti ka dhigtay, binisfiha, nisfi kale, wax kaloo gacan laguma hayo weeyaan. Famaa asbaxa, muusan waa bariisanin, alyowma, maanta, mina axadun, mina annaga, axadun axad oo ragga iyaga ah toddobada aheennay, axadun axad, ilaa hadduu jira miya, asbaxa, wuxuu waa bariistay uu ahaaday, amiiran, amiir ayuu ahaaday, calaa Misrin, magaalo oo meel amsaare magaalooyinka ka mid oo weyn ayuu madax ka yahay weeyaan. Wa innii anigana acuudu billahi, ilaahay baan ka magangalayaa, an akuuna, inaan ahaada, fii nafsii, naftayda muxuu agteeda, cadiiman, mid weyn, oo naftayda aan isu arkin nin weyn aanaan muxuu aha qiimo lah ayaan Ilahay ka magangalayaa. Wa cinda Allahi, alla weyne agtiisana, sagiiran, mid yar aan ahay weeyaan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan macaanidu cadayna waad u jeedaan, tarjamada siduu waafaqayna waad aragtaan, saxaabada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam iyo dad si ay ahaan jireen waad garan kartaan weyaan. Halkaas ayuu caddaynaya xadiidka. Qowluhu aadanat, aadanat uu yidhi, huwa isaga bimaddi alalifi, alifka oo lamida, ay aclamat, way ogeysiis. Wa qowluhu bisurmin huwa bidami saadi, saadka oo la goda, ay biinqitaaciha wa finaa'iha, go'itaankeeda iyo tegitaankeeda weeyaan. Wa qowluhu wallat xadaa'a uu yidhi, huwa bixaa'in muhmala maftuuxa uma daalin mucjamatin mushadada uma alifin mamduuda, ay sariica. Wasubaabatu bidami saadi, saadka oo la goda, almuhmala ee la dhibactiray, wahiya albaqiyatu alyasiira, waa muxuu ahaa shayga soo haray oo aadka weliba u yar weeyaan. Wa qowluhu yatasaabuha uu yidhi, huwa bitashdiidi ilbaa'i, ba'da oo muxuu ahaa oo la goda, qabla alhaa'i, hada ka horaysa, ay yajmacuhaa, uu saas u ururiyo weeyaan. Waalkadiiduna alkaiiru almumtali, waa waxa badan oo buuxa weeyaan. Wa qowluhu qarixat huwa bifatxi alqaafi, qaafta oo la kor rabay, wa kasri raa'i, qari la yidhaahdo, ay saarat fiiha quruuxun, booga ayay muxuu daamanka yeesheen weeyaan. Ila muxuu ahaa bini aadanka inuu calayn cuna Ilaahay subxana wa tacala uguma talagelin, oo raashiin buu Ilahay u diyaaray subxana wa tacala, maadaama wax xoolaha inay cunaan, xoolaha waad aragteen gudaha waxay ka leeyihin wax iska celin kara oo Rabbi subxana wa tacala ugu talagelin, lakin bini aadanka arrinta iyada way ku culus tahay, way ku adag tahay weeyaan. Xadiidka 498aad, wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu ardaa qaalat, waxay tidhi, xadiidkan Abi Muuse uu leeyahay Abi Burda ibna Abi Muusa weeyaan. Saas ayaa ku sugan dhammaan riwaayaadka dhan, saasaa ku sugan, saas ayaa ku sugan weeyaan. Lidalika Imaam Nawawi caleyh raxmatullah waxaa laga yaabaa inuu wahmi ku dhacay. Marka waxaa weeyaan sida saxda ah waa Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala anhu ardaa. Marka xadiidka qofka warina amaba qofka ay u soo saaraysa Caaisha marooyinka ay u soo saari doonta Abi Muuse maahane, waa wiilkiisa oo Abi Burda weeyaan. Wacan Abi Musa Alashcari radi allahu tacala qala, wuxuu yidhi Abi Muusa: akhrajat lana, waxaa noo soo bixisay, Caaishatu, Caaisha radi allahu tacala anha ardaaha, kisaa'an, go'busta ayaa noo soo bixisay adag, iyo wa isaaran, hoosgunti, haliidan, aad iyo aad u adag weeyaan. Qaalat, waxay tihi: qubida, waxaa la qiblooday, rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam, fii haadayni, labadan ayaa nabiga lagu qiblooday alayh salatu salaam, go'bustahan Iyo macustan aad ku adag amaba muxuu guntigan aad ku adag isagoo nabiga xiran calayhi salatu salaam ayaa la qiblooday oo dharkiis intaan ayuu ahaa nabigan calayhi salatu salam. Muttafaqun calayh. Xadiidka 499aad, wa can Sacdi bn Abi Waqaas radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Sacd bn Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi: innii aniga la awalu alcarabi, carabkan u horreeyay ayaan ahay, ramaa tuura bisahmin leeb tuura fii sabiilah, jidka alla ku tuura ayaan ahay weeyaan. Walaqad kunaa waxaan ahay naqzuu kuwa duula maca rasuuli rasuulka lana duuli jirnay sala allahu alay ali wasalam. Maa lanaa dacaamun, cunna nooma sugneen, ilaa waraqu lxubla, geedka xublaha la yidhaahdo calayntiisa mooyane, iyo wa haada samuru, iyo geedkan samurka ah. Samurka taqriiban geedaha odaxda lah oo qurca iyo wixii la midka ah ayaa taqriiban u dhow yahay weeyaan. Xataa in kaana, ilaa uu ka ahaado, axadunaa midkanaga la yadacu mid saxarooda kamaa tadacu shaatu, neefka arigiisa ay u saxaroota oo dega dhiga weeyaan. Maa lahu khaltun, wax muxuu ahaa khalti amaba dheehana ayna jirin, oo sida arigii oo kale aan noqono, waxa muxuu aan diga caadi ah aan dhigno weeyaan. Heerkaas ayaan gaarnay ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu arda. Muttafaqun calayhi. Alxubla bidami alxaa'i almuhmala wa iskaan albaa'i almuwaxada, wahiya iyo wasamaru nawcaan, laba nooc weeyaan oo macruufaan la yaqaana oo min shajari albaadiya, geedaha muxuu ahaa baadiyaha ka baxa geeda ka mid a weeyaan. Nacam. Xadiidka 500aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: allaahuma allah ijcal, ka yeel, risqa aali Muxamedin, Nabi Moxamed aalkiisa risqooda ka yeel, quutan, wax ay ku kaaftoomaan oo muxuu ay quut nolol maalmeed ka dhig weeyaan. Quutanka waa nolol maalmeed ka dhig weeyaan. Nacam. Muttafaqun calayhi. Qaala ahlu luqa waxay yidhahdeen huwa alghariib, luqada iyo muxuu ahaay waxyaabaha qariibka ah oo aadka muxuu ahay macnihiisu uu adag yahay, culimmada ka qortay waxay yidhahdeen macnaa quutan ay maa yasudu ramaq, wax beerka celiyo ama baahida wax un celiyo oo nolol maalmeed ah, saasay ku fasireen weeyaan, raximahum ullah raxmatan waasica. Xadiidka 501aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yidhi Abu Hurayra: wallaahi baan ku dhaartay, alladii allahsoo laa ilaaha ilaah uusan jirin xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyane, in kuntu waxaan ahay la actamidu mid cuskada ayaan ahaa, bikabadii, beerkayga ayaan cuskan jiray, cala alardi, arlada ayaan cuskan jiray, arladan saa u saari jiray, min aljuuci, min ajli aljuuc, gaajo awgeed ayaan u saari jiray weeyaan. Wain kuntu waxaan ahay la ashuddu mid xira alxajara, dhagaxan ku xiri jiray, calaa batnii, calooshaydan ku xiri jiray, min aljuuci, gaajo awgeed aan ugu xiri jiray weeyaan. Walaqad qacadtu, waan fadhiistay, yowman maalin, calaa ariiqihim, jidkooda ayaan fadhiistay, alladii kaasoo yakhrujuuna minhu ay ka soo baxaan, dadkii ay ka soo baxayeen, albaabkii laga baxay masjidka ayaan fadhiistay. Fa mara annabiyu, nabiga ayaa markay soo maray. Fa mara, waxaa soo maray, annabiyu, nabigaa soo maray. Fatabasama, nabiguu dhoola cadeeyey, xiina ra'aanii, markuu ii arkay, aw carafa, uu gartay, maa fii wajhi, wejigayga wax ku sugan oo baahi iyo dhibaato ku sugan markuu gartay ayuu nabiga dhoola cadeeyey. Wamaa fii nafsi, naftayda wixii ku sugan oo maa horay lagu wada iyo wix lamidka weyan kolleyba. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayrow. Qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuula, rasuulka alle waa ku ajiibay, ajiibitaan ajiibitaan la daba dhigay, waan ku ajiibay oon ku ajiibay oon ku ajiibay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ilxaq, isoo haleel weeyaan oo inakeen. Wamadaa, nabiguu socday. Fatabactu, waa nabiga waan raacay. Fadakhala, kadibna nabiga guriga ayuu galay. Fasta'dana, idin ayuu weydiiyey. Fa udina lii, waa lii idmay. Fadakhaltu, waan galay. Fawajada, nabigu wuxuu helay, labanan, cano oo fii qadaxin, dhakal ama gaawo ku jira weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: min ayna hada laban, canaan xaggeed ka keenteen, xaggooyin kaga yimid? Qaala waxay yidhaheen: ahdaahu lana, waxaan ahdaahu laka, waxaa kuusoo hadiyey nabi allow, fulaanun hebel aw fulaanat ama heblaayo ayaa kuusoo hadiyeysay. Nabiga zakada muxuu sadaqaadka iyo zakada ma cuni jirin, laakiin hadiyada wuu cuni jiray nabiga sala allahu aleyh ali wasalam, wuuna cabi jiray, hadiyada wuu qaadan jiray, wuu aqbali jiray, laakiin sadaqada maya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayra. Qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuulaahi, rasuulka allow ku ajiibay. Qaala wuxuu yidhi: ilxaq, waxaad haleeshaa, ilaa ahli sufa, niminka ahli sufada ahaa, xirti ragga ahaa haleel weeyaan, oo fadcuhum u yeer, lii iigu yeer weeyaan. Ahlu sufada waxaa ahayn rag 70 ka badan. Isagaa tilmaami doona ninka la yihahda Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda. Masjidka qaybta dambe ayaa deegaan u ahaa, halkaasay saaxan jireen, shaqo ma ay haysanin, dad soo haajiro oo halkaa yimid ay ahaayeen, iskaabula ah, xasas aan lahayn, ehel aan lahayn, xir ayay ahaayeen weeyaan. Nabiga alayh slat slam ay xir u ahaayeen. Nabiga alayh slat slam meesha u direen bay aadi jireen. Raggaas marka aad uu yidhi waxaa weeyaan ragga ayaga ii keen, iigu yeer. Qaala wuxuu yidhi: ilxaq, haleel, ilaa ahli sufa, ahli sufada haleel, fadcuhum iigu yeer, lii an iigu yeer. Qaala wuxuu yidhi: wa ahlu sufati, ahlu sufadana adyaafu lislaami, islaamka ay marti u ahaayeen. Laa ya'wuuna, uma dunmaan, calaa ahlin, ahl uma dunmaan, walaa maalin, maalna uma dunmaan, Walaa calaa axadin, axadna uma dulmaan, qof ay ku tacalluqan yihiin ama cid ay la xiriiraan lama arka weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena sal slam ida atatu, markay u timaado, sadaqatun sadaqa, bacaa wuu u dhiibi jiray, biha iyada, ilayhim, ayaga u diri jiray, waxaa loo geeya u dhihi jiray. Walam yatanaawal, kama cuni jirin nabiga oo kama qaadan jirin, minha, sadaqada xaggeeda, shayan shayna, ilan xaaran bay ka tahay weeyaan. Waidaa atathu hadiyatun, hadiya hadday u timaadana, arsala ilayhim, ayaga muxuu u diri jiray. Wa asaaba minha, waxna waa ka asiibi jiray oo nabiga waxbuu ka isticmaali jiray. Wa ashrakahum, wuu wadaajin jiray, fiiha, iyagana waxbuu la wadaagi jiray, wuu wadaajin jiray, qaybuu ka siin jiray weeyaan. Fasaa'anii Abu Hurayra, marka warkiisa dhegaysto. Wuxuu yahay Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: fasaa'anii, waxaa i murjiyey oo i xumeeyey, daalika, arrinka isaga ah, caanahaas yar oo halkaa yeelo oo anna anaad ugu baahanahay oon halkaa u fadhiyey in raggaas la dhex dhiga ayaa i xumeeyey. Allahuma mustacaan. Fasaa'anii, waxaa i xumeeyey, daalika, arrinka asaga. Faqultu, waxaan idhi: wamaa haada laban? Qalbigaan ka dhahaya marka hadalka qalbigu ka dhahaya weeyaan. Wamaa haada laban, caanahan oo kana maxay yihiin weeyaan, fii ahli sufa, ragga ahli sufada oo intaa la eg marka loo fiiriyo, caanahan maxay ka tarayaan? Wax qiimo la maaha weeyaan caanahan, wax qiimo la marka loo fiiriyo raggaas intay la eg yihiin. Kuntu, waxaan ahaaday, kunta baa idin qoran, kuntu ka dhiga weeyaan. Kuntu, waxaan ahaa axaqa, mid ku xaqnimo badan, an usiiba, inaan asiiba, min hada laban, caanaha, sharbatan, cabitaan, hal cabitaan oo ataqawaa bihi, aan ku xoogaysto, inaan muxuu qub iyo qub siiyo oon muxuu ku yara xoogaysto ayaa muxuu saas ay ahayd weeyaan. Aniga ku xaqnimo badnaa, ilaa nin baahan oo rafaadsan oo halkaa yeelay oo la soo waday caanihiina qofka horreeyo muxuu la tusa ayaan ahay weeyaan, anaa ku habboonaa. Fa idaa jaa'uu, markay imaadana, amaranii, nabiga haddana wuxuu farayaa inaan ayaga u qaybiyo. Amaranii, wuxuu farayaa oo fa kuntu, waxaan ahaadaa, ana aniga uctiihi, mid siiya ayaan ahaadaa, khaadim baa noqoni. Wamaa casa, maxaa laga yaabaa, an yabluqanii, inuu iga soo gaaro, min hada laban, caanaha inuu iga soo gaaro. Walam yakun, ma ahayn marka, min taacati illaahi, alla ateecitaankiisa, wa taacati rasuuli, rasuulkiisa oo la ateeca, buddun, meel looga leexda iyo maaran ma laha weeyaan. Hadduu Rabbi subxana wa tacala amar bixiyo, nabigana alai slat slam amar bixiyo, meel looga leexda lama arko weyan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka meel looga maarmo ma jirin weeyaan. Faataytum, aan u imaaday, fadacawtum, aan u yeeray, faaqbaluu, way soo qaabileen, wasta'danuu, idin bay weydiisteen, faadina lahum, nabigu u idmay. Wa akhaduu, waxay qaateen oo nin walba muxuu la wareegay, majaalisahum, makaana fadhigooda, boos nin walba booskiisu ka qaatay, min albeyti, guriga, nin walba boos muxuu ahay la booday wey, meel buu fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayrow. Qultu, waxaan idhi: labayka yaa rasuulallahyow. Qaala wuxuu yidhi: khud, caanaha qaad weeyaan, faacطihim, raggan sii, waa siduu ka baqaaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadtu, waxaan qaatay, alqadaxa, dhakalkii ama gaawihii ayaan qaatay, oo fajacaltu, waxaan gudagalay, uctiihi, inaan siiya, alrajula, nin inaan siiya ayaan gudagalay, oo fayashrab, wuu cabaaya, xataa yarwaa, ilaa uu ka cokanaado ood ka dharga weeyaan. Nacam. Uma intaa kadibna yaruddu, wuxuu soo celinaya, calaya, dushayda, alqadaxa, dhakalka ayuu isoo celinaya, oo fa uctiihi, waxaan siinaya, alaakhara, kan kale, oo fa yashrab, wuu cabaya, xataa yarwa, ilaa oo ka cokanaado uu ka dharga weeyaan. Uma yaruddu, wuu isoo celinaya, calaya alqadaxa, dhakalka ayuu isoo celinaya, xata intahaytu, ilaa aan ka soo gaara, ila anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa nabigeenaan kaga imaada. Intaas ayaan hawshaa ku jiray weeyaan, oon intaas caanaha qaybinayey oo nin walba u dhiibaayey, kadib markuu raggo iisoo celinayay. Waqad rawiya, walxaal qad rawiya, ay cokanaadeen, alqowmu, qoladii, kulluhum, dhammaantood, oo caanihi way ka dhargeen weeyaan. Fa akhada alqadaxa, nabiga dhakalka ayuu qaaday, fa wadacahu, wuxuu muxuu ahay saaray, calaa yadihi, gacantiisu saa u saaray. Fa nadara ilaya, nabiga kadibna uu isoo fiiriyey, oo fatabasama, wuu nabigu u dhoola cadeeyey, wuu muusooday weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayra. Qultu, waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: baqiitu, waxaa soo haray, ana aniga iyo wa anta, adiga ayaa soo harnay weeyaan. Qultu, waxaan idhi: sadaqta yaa rasuul, rasuulka run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: uqcud, fadhiisa weeyaan, fashrab, cab, amarkaasaa liisi weeyaan. Faqacadtu, waan fadhiistay, arrintii uu rabay hore ka rabay ayaa hadda u helay. Faqacadtu, waan fadhiistay, fasharibtu, waan cabay. Qaala wuxuu yidhi: ishrab, cab, Abu Hurayra. Fasharibtu, waan cabay. Famaa zaala, nabiga kama zuulin, yaquul, inuu yidhahda: ishrab, cab, xataa qultu, ilaa aan ka yidhahda: laa, maya, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacadaka, ku soo bixiyey, bilxaq, xaq kugu soo bixiyey, maa ajida lahu maslakan, meel aan geliyo iyo meel aan mariyo uma hayo weeyaan, oo calooshu way buuxsantay. Qaala wuxuu yidhi: fa arinii, itusi marka. Fa actaytu alqadaxa, dhakalka ayaan marka u dhiibay. Faxamid allaha tacala, ilaahay buu ku mahadiyey subxaana wa tacaala. Wasamaa, ilaahay buu magaciisa sheegay oo bismi illaahi buu yidhi. Wa shariba, wuxuu cabay, alfadlata, dadkaas wixii ka soo haray ayuu nabigeena cabay sala allahu aleyh ali wasalam. Rawahu albukhaariy. Xadiidkan waad garanaysaan, waa xadiid aad u cadiim u ah, macaani badan oo tiro badan uu xambaarsan yahay. Macnaha uu, subxaan Allah, macnaha ugu weyn, alxamdu lilah, macnaha ugu weyn uu xambaarsan yahay waxaa weeyaan in Nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam uu karaamo badan iyo fadli badan iyo barako badan Rabbi subxaana wa tacala uu ku irsaaqay ayaa ka mid ah, waana noo imaan doontaa. Hadda korna waxbaan ka mid ah aan soo marnay. Macaanida tirada badan uu xambaarsan yahay xadiidkan jaliilka waxaa ka mid ah Abu Hurayre fadliga uu leeyahay iyo ragga asxaabu sufaha fadliga ay leeyihiin iyo adduunkan qiimo darrida uu leeyahay ayaa ka mid ah weeyaan. Nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam isagoo adduunkan uu daba socday yuu nabiga ka carari jiray alayhi salatu salaam. Xaaladiisa noocaas ay ahayd, saxaabadiisna saasay ku noolaayeen. Buurta Uxud iyo buuraha dhanna waxaa weeyaan in badan oo ka mid ah waxaa loo bandhigayey in dahab ay u noqdaan, maca daalika nabigeena calayhi salatu salaam wuu diidi jiray. Xadiidka 502aad, wa can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad ra'aytunii, waan is arkay, wa innii anigana la akhiru an dhaca fii maa bayna mimbari rasuuli, rasuulka alla sal slam mimbarkiisa intuu dhexayso, ilaa xujrati Caaishata, Caaisha muxuu ahay qolkeeda, radia allahu tacala canha ardaaha, maqshiyan, anoo miir daboolay, calaya dushayda weeyaan. Oo fa yajii'u, kadibna waxaa imaada, aljaa'i, mid imaada, oo fa yadacu, wuxuu saarayaa, calaa cunuqii, qoortayda, fa yadacu, wuxuu saarayaa, rijlahu, lugtiisa ayuu saaraya, calaa cunuqii, qoortuu iga saarayaa. Wa yaraa, wuxuu u malaynayaa, annii aniga majnuunun, qof waala inaan ahay ayuu u malaynayaa weeyaan. Wamaa bi iguma sugna min junuunin, waalina iguma sugna, wamaa bi iguma sugna ila aljuuc, gaajo unbaa igu sugan. Rawaahu Albukhaariyu. Saas ayaan is arkay ayuu leey radia allahu tacala anhu arda. Arrintaa ragga samayna qoorta lugta ka saara dabcan waa reer baadiyaha oo caqiido noocaas ayaa jirtay oo ay qabi jireen. Xadiidka 303aad, qofku waalan haddii marba muxuu laga saara qoorta inuu muxuu caafimaada, wax noocaas ay qabi jireen. Xadiid 505aad, 503aad cafwan. Wacan Caaishata radi allahu tacala anhu ardaa qaalat, waxay tiri um lmuminiin: tuwafiya, waxaa la oofsaday, rasul rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam, wa dircuhu, cambuurbireedkiisana, marhuunun, uu rahan u yeelo, cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtiisa. Wuxuu ugu yeelaa fii 30 saacan, 30 suus ama 30 saac oo min shaciirin, qamadi ah ayuu ka soo qaatay. 30kaas suus lacagtiis intuu ugu keenaa inuu muxuu cambuurbireedka nabiga u haysto ayaa nabiga halkaas uu dhigay rahni, isagoon weli laga soo qaadin oon tabar loo helin ayaa nabigeena goriyada calayhi salaatu wasalaam. Saas ayay muxuu ahay Caaisha leeda radi allahu tacala anhu ardaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka 504aad, wa can Anasin radi allahu tacala anhu ardaa qaala, wuxuu yidhi: rahana nabi, nabigu rahneeyey, rahan buu ka dhigay, carbuun weeyaan, dircahu, diraciisa, bishaciirin, qamadi ayuu u rahnay weeyaan. Wamashiitu, waan u socday, ila nabiy, nabigaan u socday sal ll slam, bikhubsin, oo nabigaan u geey weeyaan, bikhubsin, kibis iyo waxaa weeyaan rooti, bikhubsi shaciirin, qamadi rooti laga sameeyey ama khubis laga sameeyey, iyo wa ihaalatin, in yar oo baruur ah oo la dhalaaliyey, oo sanikhatin, doorsoontay oo isbedesho shiirtay weeyaan, oo waxaa weeyaan uritaan yar uu soo galay. Walaqad samictu, waan ka maqlay nabiga yaquulu isagoo la sala allahu aleyh waali wasalam: maa asbaxa, ma waa bariisanin, liaali Muxamedin, nabi Moxamed ahalkiisa, saacun, hal saac. Saac waa 2 kiilo iyo bar ugu badnaan, 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo 44 gram, wamaa ilaa dalika. In lagu sheebaha lagu sheega waxay ku xihan tahay cunnada nooca ay tahay ku xihan tahay weeyaan. Ma asbaxa, ma waa bariisan, liaali Muxamedin, nabi Maxamed ahalkiisa, saacun, saac, walaa amsaa, mana galabaysanin. Wa inahum ayagan litiscatu abyaatin, waa sagaal guri, sagaal guri nabigu alayh salat salaam hal saac oo ka dhexeeyo nooc kastaba ahaadee mana waa bariisanin mana galabaysan ayuu nabiga sal allahu aleyh wasalam. Rawahu Lbukhaari, Bukhari xadiidkaa wari. Alihaalatu, ihaalada, bikasri alhamzati, hamzada oo la hoos dhaba, ashaxmu daa'ibu, waxaa weeyaan cadiin amaba rooti, cafwan, amaba cadiin amaba baruur la dhalaali weeyaan. Waasanikhatu binnuuni waalkhaa'i almucjama, wahiya almutahayiratan, isbadashay oo doorsoontay weeyaan. Xadiidka 505aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad ra'aytu, waan arkay, 70, 70 oo min ahli sufati, ahli sufadii raggaan hadda soo marayna weeyaan, maa minhum, uusan ka mid ahayn, rajulun, nin oo calayhi dushiisa u ahaaday, ridaa'un, garbasaar. Hal qof oo go' ama garbihiisa waxay saaran yihin lama arka. 70kaas nin, 70kaa nin, hal qof oo garbihiisa waxay saaran yihin aan la arkaynin. Imaa izaarun, ama hoosgunti ayuu qofka haystaa, wa imaa kisaaun, go'busta ayuu qofka haystaa, ama hoosgunti yar hoos ku xihan ayuu haystaa qofka, ama go'busta ayuu haystaa. Kisaagaas marka qad rabatuu, waxay ku xireen, fii canaaqihim, qoortay saa ugu xiran weeyaan. Hoosaa laga keenayaa, kadibna qoorta ayaa saad loogu xiraya weeyaan. Qoorta ku xir, fii acnaaqihim, saasaa loogu xir qoorta, saasuu u raaracaya marka sidii carruurtii loo samay, saasaa qoorta loogu xiri. Ayib, Rabatuu waxay ku xiran fii canaaqihim, qoortooda. Minha waxaa ka mid a marka bustayaashaas waxaa ka mid a maa ayaa ka mid a yabluqu gaaro nisfa saaqayn, labada gomadood bartamahooda gaaro, meesha sunnada ah qaar gaaro ayaa ka mid ah. Wa minha waxaa ka mid maa ayaa ka mid a yabluqu gaaro alkacbayn, labada muxuu ahaay ya anqawyada weeyaan. Nacam, gaaro ayaa ka mid a weeyaan. Kadibna fa yajmacuhu, qofka markaasuu ku soo aruurinaya biyadihi, gacantiisu kusoo qabanaya, saasuu u haynaa weeyaan, karaahiyata an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko. Markii go'i saas inta loo qabta qoorta saa loogu xiro, kadibna meeshii uu ka furnaa saasuu gacanta uga haynaya, marka cawradiisa in la arko ayuu ka baqaya. Qaar waxay u gaaraysaa halkaas nisfa saaqa, qaarna waxay u gaaraysaa kacbaynka ay u gaaraysaa weeyaan. Halkaas ayaan soo marnay oon aragnay ayuu leeyahay calayhi raxma radia allahu tacala canhu ardaa. Abu Hureyra ayaa halkaas warina weeyaan. Annagana waad aragtaan nicmada iyo khayrka Rabbi subxana wa tacala uuna siiyey iyo wanaagga aan haysanno. Xadiidka 506aad, wa can Caaishata radi allahu tacala anha ardaaha qaalat, waxay tihi um lmuminiin, kaana wuxuu ahaaday firaashu rasul, rasuulka ale wuxuu ahaa min adamin, magad ayuu ahaa. Adam bifatxi alalifi wa fatxi daali weeyaan, adamin waa magad weeyaan. Xashwuhu waxaa lagu muxuu aha cubay oo lagu buuxiyey oo gudaha kaga jiray liifun, alga amaba xaskul waxaa tidhahdaba. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Marka firaashyada annaga haddaan ku saxanno, qaybna waa isbuunja, qaybna waqtiyada hore dhexda ahaydna suuf waxbaa la gelin jiray. Laakiin nabigeena sal allahu alay ali wasalam waxyaabaha uu ku saaxan jiray magad ayay kor ka ahayd, waa markii uu helo weliba oo aad weliba u yar. Gudahana waxaa lagaga cubi jiray algada amaba xaskusha amaba timirta xaskusheeda ayaa muxuu gudaha lagaga cubi jiray weeyaan. Saas ayaa muxuu ay leeyahay saxaabiga ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu ardaa, ay saxaabiyadda leedahay umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha. Xadiidka 507aad, waa ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kunaa waxaan ahaynay juluusan kuwa fafadhiyo maca rasul, rasuulka alla la fadhinay sala allahu aleyh ali wasalam. Id jaaa waxaa yimid rajulun, nin oo min alansaari, reer ansaareed ayaa yimid. Fasallama calayhi, nabiguu salaamay. Uma intaa kadibna adbara, wuu dubar joodiyey, wuu taga wey alansaariyu, ninka ansaariga ahaa. Faqaala rasul, rasulka alla wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa akha alansaar, ree ansaareed walaalkeeday, amaba ninkan ree ansaareed ahow ama walaalkan ree ansaar ahow, kayfa akhii Sacd ibnu Cubaada, walaalkay Sacd ibnu Cubaada ah suuya xaalkiisu? Sacd ibnu Cubaada haye, man huwa? Sayidu Aws wala Alkhasraj? Qowlan waaxida. Sacd sayid man? Aws. Wa sayid Alkhasraj man huwa? Ayib, walaalkay wuxuu yidhi marka Sacad ibnu Cubaada ka warran. Faqaala muxuu ahay ka warran isuu yahay, waa xanuunsanaa. Faqala wuxuu yidhi: saalixun, ay saalixun lishifaa, inuu caafimaada wuu u qalmaa, amaba nin hadda dee xanuunsan weeyaan, laakiin insha Allah khayr baa u rajaynaya. Saalixaas marka insha Allah wuu roon yahay ama wuu caafimaadaya ama caafimaad buu diyaar insha Allah wuu haboon yahay, saas ula jeeda ee waa nin xanuunsano jiifa. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man yacuuduhu minkum, yaa soo boqonoo adinka idin ka mid ah? Faqaama, wuu istaagay marka nabiga. Wa qumnaa macahu, nabiga aan la istaagnay. Wanaxnu anagana bidcata cashara, 10 iyo muxuu ahaa dhowr ayaan nahay. Maa calaynaa, dusha nagama aha, nicaalun, kaba oo kaba ma haysano intanagaba, walaa khifaafun, khufna ma haysano, walaa qalaanisu, koofiyaalna ma haysano, walaa qumus, shaatiyana ma haysano amaba qamiisyo. Namshi, waxaan ku soconnaa, fii tilka sibaaq, caraseelkaas kulul ayaan ku soconnaa weeyaan. Xataa ji'naahu, ilaa aan kaga tagno. Oo dhammaantood waa kaba la'aan. Bal ikhwaani firiya, dhammaanna waa shaar la'aan, dhammaanna waxaa weyn khuf la'aan, dhammaan waa koofiyad la'aan, dhammaan waa shaati la'aan, khamiis la'aan. Allah mustacaan. Wanaxnu anaga bidcata cashara, cafwan, xataa ji'naahu, ilaa aan kaga tagno. Fasta'khara, waxaa dib u soo baxay qowmuhu, qoladii Sacd ibnu Cubaada dib ay u soo baxeen weeyaan. Min xawlihi, gaarashiis ay dib ugu soo baxeen, way noo banneeyeen. Xataa danaa, ilaa uu kaga dhowaada rasul, rasuulka alle sala allahu alay slam, wa asxaabu, asxaabtiisa, alladiina kuwaasoo macahu nabiga la jira calayhi salatu salaam. Markii aadaab baa laga qaadanaya haddii muxuu ah qofka mariid uu yahay, xanuunsan yahay, qofka asaga lasoo booqdo, dadka marka jooga oo dul korjoogtada ahaa inay u banneeyaan dadkii booqashada u yimid oy u waasiciyaan ayaa xadiidka laga qaadanaya weyaan. Kadalika waxaa laga qaadanaya maxalu shaahidka xadiidka oo raggaas toban dhowrka hal ninoo kabwata uusan ku jirin, hal ninoo koofi wata uusan ku jirin, hal nin oo shaar wata uusan ku jirin. Xaaladda saxaabada say ahayd laga qaadan karaa weyaan iyo adduunkan qiimaha qiimo darrida uu leeyahay.
Nacam. Xadiidka 508aad, wacan Cimraan ibn Xuseyn radi allahu tacala anhu arda can inabi, nabigu wuxuu ka wari sal ll slam annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu wanaag badan, idinkugu khayr badan, qarnii, qarnigayga, uma intaa kadibna aladiina kuwii yaluunahum la xariiraan, uma intaa kadib aladiina kuwii yaluunahum la xariiraan weeyaan. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: famaa adri, ma ogi. Qaala nabi, nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam maratayni, laba jeer inuu yidhi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum inuu laba jeer dhahay, aw alaaan ama saddex jeer. Uma intaa kadib yakuuna waxaa ahaada bacdahum gadaashooda qowmun qolo oo yashhaduuna markhaati kacaan, walaa yustashhaduuna aan la markhaati gashanaynin. Ayagoon markhaati laga dalbin bay la soo boodayaan markhaatidii. Wayakhunuuna khayaanayaan, oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin, oo wayandiruuna nadrayaan, nadar la imaanayaan, walaa yuufuuna aanan oofinaynin, wayadharu uu ka muuqan doono fiihim dhexdooda assimanu, buuridana aad ay ugu muuqan doonto oo dhammaan wada burbuuran ayaa imaan doona. Way muttafaqun calayh. Xadiidka 509aad, wacan Abi Umaamata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu abi Umaama: qaala rasul, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ya bna Aadam, ibna Aadanow, inaka adiga in baa idin qoran anka dhiga. Ya bna Aadam, ibna Aadanow, inaka adiga an tabdula inaad dhiibto alfadla dheeriga waxa kaa dheeriya khayrun ayaa kuu khayr badan, laka adiga kuu khayr badan. Wain tumsikhu haddii aad haysatana, wain tumsikhu inaad haysato ama aad haysatana, sharun laka ayaa kuu shar badan weeyaan. Falaa tulaama laguguma eedayo calaa kafaafin dhowrsanaan waxaad ku dhowrsanaysa oo yar ood aad isku ilaalinaysa, amaba adiga wixii qutilyoonkaada laguguma eedaynayo weeyaan. Wabda waxaad ku bilowdaa nafaqayntaas iyo bixintaana biman duul ku bilow tacuulu adiga aad masruufta ood muxuu nafaqadiisa gacanta ku hayso, qofkaasaa ku bilow weeyaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 510aad, wacan Cubaydillaahi ibna Mixsin Alansaariy Alxatmiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man asbaxa minkum qofkii ahaado, man asbaxa qofkii waa bariisa oo minkum idinka idinka mid ah, aaminan isagoo aamin ah, fii sirbihi reerkiisa iyo naftiisa iyo qowskiisa dhexdiisa, mucaafan la caafiyey oo caafimaad qaba, fii jasadii jirkiisa, cindahu agtiisana ay ahaatay quutu yowmihi maalintiisa quudkeeda ay ahaatay, fakaannamaa waaba iyadoo xuyizat loo ururiyey oo loo jamciyey lahu isaga addunya adduunyada bixadaafiiriha maca xadaafiiriha, dhammaanteedan wax laga tegin, qobabkeeda iyo macallan walba adduunkii oo dhan oo loo duduubay oo farta laga saaray ayuu la tooyahay weyaan. Haddii aad amni haysato, jirkaadan caafimaad qabo, maalintaa waxaad un leed aad haysatid, adduun oo dhan in lagu siiyey ay ka dhigantay nabiga sal allahu aleyh ali wasalam. Intaa kama badna adduunkaba. Sirbihi bikasri siin almuhmala ay nafsihi, wa qiila qowmihi, ama waa naftiisa ama waa qowmkiisa amaba labadaba. Xadiidka 511aad, wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi ana rasula rasulka al sal slm qaal nabigeena wuxuu yidhi: qad aflaxa waxaa liibaanay man ayaa liibaanay duul aslama islaamay oo wa kaana u ahaaday risquhu risqiisana kafaafan wuxuu ku deeqtooma ood ku dhowrsada uu ahaaday weeyaan. Wa qanacahu Allahu ilaahayna uu ku qanciyey ood ku qanaaca siiyey bimaa aataahu wuxuu u siiyen, haddana qanaaco ilahay uu ku siiyey. Qofka asaga ayaa waxaa liibaanay oo wanaag la kulmi weyan. Rawahu Muslim. Xadiidka 512aad, wa can Abi Muxamedin waxaa laga Fadaala ibnu Cubaydin Alansaari radia allahu tacala anhu arda annahu ninka la yidhaha Fadaala wuxuu yidhi Abi Muxamedkaas annahu samica wuxuu maqlay rasul rasulka uu ka maqlay sal allahu alay slam yaquul nabigeennula: tuubaa laanta jannaad waxay u sugnaatay liman bay u sugnaatay, ama janno waxay u sugnaatay wanaag oo dhan liman bay u sugnaatay hudiya la hanuuniyey alislaam islaamnimada loo hanuuniyey ama lagu hanuuniyey, oo wa kaana u ahaaday cayshuhu noloshiisana kafaafan wuxuu ku deeqtooma wuxuu waxa weeyaan uu ku dhowrsada u ahaaday weeyaan, oo waqanica kadibna ilaahay uu ku qanacsiiyo oo ku qancay, waqanica ku qancay weeyaan. Wixii in lagu siiyo oo kadibna aad wax yar oo kooban u ahaado aadan ku qancin mushkilad weeyaan, laakiin Ilahi subxana wa tacala qanaaco iyo inaad ku dhowrsato hadduu ku siiya waxaa weeyaan liimaan iyo wanaag oo dhan buu qofka ilahay siiy subxana wa tacala. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiid saxiix weeyaan. Nacam. Xadiidka 513aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaaday rasul rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam yabiitu mid baryo allayaali habeenyaalo barya ayuu ahaa, almutataabicati ee isdaba gasha oo habeenna isku xigxiga, daawiyan isagoo beer lalan oo calooshiis ay faaruqta ayuu nabiga baryi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ahluhu ahalkiisana laa yajiduuna aynan helaynin cashaan casho aynan helaynin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena sala allah alay slam, wa kaana wuxuu ahaaday, cafwan, wa kaana wuxuu ahaaday akharu khubsihim rootigooda ama khubskooda intiisa badan khubsa shaciiri qamadiga khubista laga sameeya ayuu ahaaday weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis saxiix xadiidkana weeyaan.
Xadiidka 514aad, wa can Fadaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu ana rasula sal alla alay slam kaana wuxuu ahaada nabigeenna idaa sallaa hadduu dujiya binnaasi dadka, yakhiru waxaa daadan jira oo dhici jiray rijaalun rag baa dhici jiray, min qaamatihim istaagooda ay ka dhici jireen weeyaan, min qaamatihim istaagooda ay ka dhici jireen, fi salaati ayagoo salaada ku jira. Maxay u dhacayaan? Ma xanuun baa haya? Maya, min alkhasaasati baahi iyo faqri awgiisa weeyaan. Wa hum ayagana asxaabu sufati, waa dhallinyaradii aan soo marno asxaabu sufada ahaa. Xataa yaquula ilaa ay ka yidhahdaan alacraabu reer baadiyaha, haaulaa'i kuwanayta majaaniinu, waa dad waalan weeyaan ay ka yidhahdaan. Fa idaa sallaa markuu tukada rasul rasuulka sal alla slam insarafa ilayhim muxuu u gidoomi jiray, uu tagi jiray, wax kaloo uu qaban kara lama arka. Fa qaala markaasuu dhihi jiray: low taclamuun haddaad ogaan lahaydeen maa lakum waxay idiin sugnaaday cinda Allahi alla weyne agtiisa tacaala kor ahaye, la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu inaad kororsataan faaqatan faqiirnimo iyo xaajatan waxaa weeyaan dhibaato inaad kororsataan ayaad jeclaan lahaydeen. Saas ayuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Xadiidkana waa xadiid saxiix weeyaan. Alkhasaasatu alfaaqatu waa faqiirnimo iyo waljuucu waa baahi ashadiid ee aad u daran weeyaan. Xadiidka 515aad, faaqada waa baahida weeyaan iyo dhibaatada. Xadiidka 515aad, can Abi Kariimata waxaa laga wariyey Almiqdaam ibnu Macdi Yakrib radia allahu canhu qala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allah baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam yaquul nabigeenoola: maa mala'a ma buuxiya aadamiyun aadami ma buuxiya wicaa'an waal ma buuxiya oo sharan ka shar badan min batnihi calooshiisa ma buuxiya weeyaan. Bini aadamka wax aad buuxiyo waal ah waxaa ugu shar badan calooshiisa inuu buuxiya. Fa bixasabi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan ukulaatun luqmooyin oo yuqimna oo taagaan oo joojiyaan sulbahu dhabarkiisa. Dhowr luqma ama dhowr afgashi oo dhabarkiisa taaga ayaa bini aadam ku filan weeyaan. Fa in kaana haddii ay tahay laa maxaalata midaan shaki lahayn oo laga maarmaynin in la badsado cunnadii oy qasaba noqoto, laazim ay noqoto, fa uluun ulu liacaamihi cunadiisa muxuu aha ka dhiga weyaan oo ulu cunadiisa ha geliyo calooshii way ulukeedii, wa uluun uluna lisharaabihi cabitaankiisa, iyo wa uluun saddex meelood hal meel linafasihi neefti uu neefsanaya ka dhiga weeyaan. Laakiin haddii aad 100% aad buuxiso cunadii, xaggeed biyo ku cabaysaa, xaggeed ku neefsanaysaa? Marka cunnada waa in saddex meelood hal meel laga dhigo, saddex meelood hal meel loo reebo muxuu ahaa cabitaankii, saddex meelood hal meel loo reebo neeftii iyo dabaysha loo reebo weeyaan. Waa markii ay ugu sarrayso, meesha ugu sarrayso waxaa weyn la gaarsiiyo, wixii intaa ka badan looma baahna ayuu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid saxiix xadiidkana weeyaan. Ukulaatun ay luqamun, waa luqmooyin weeyaan. Xadiidka 516aad, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyay Yaasi ibnu Thaclabata Alansaariy Alxaariثiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakartu aw dakara waxay sheegeen asxaabu rasul rasulka sal slam yowman maalin cinda waqtiis waxay ku sheeg sheegeen addunya, adduunyada ay ku sheeg sheegeen, adduunkiisuu yahay iyo xaaladiisa ay ka warrameen. Faqaala rasuulka ale wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alaa tasmacuuna, alaa tasmacuun, war miyaadan maqlaynin, war miyaadan maqlaynin? Ina albadaadata basaasnaanta min aliimaani iimaanka ka mid tahay. Qofka in dharkiisi wixiisa iska liidanaadaan iimaanka ka mid tahay weeyaan. Ina albadaadata basaasnaanta min aliimaani bay ka mid tahay, yacni altaqaxulu basaasnaanta wey. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu Alalbani fi saxiixa. Albadaadatu badaadada bilbaa'i almuwaxada waddaalayni almucjamatayn wahiya rathaathatu alhay'ati, muuqaalka qofka inuu muxuu ka jajabnaato weeyaan, iyo wa tarku faakhiri libaasi, dharka kiisa aadka u quruxda badan oo laga taga ayaa loola jeeda weeyaan. Wa ama ataqaxulu, taqaxulkana fa bilqaafi walxaa'i, ay qaala ahlu luqa waxay yidhahdeen almutaqaxilu huwa arajul, waa nin oo alyaabisu ljildi, jirka muxuu ahay haraggiisa uu angegan yahay, min khushuunati alcayshi, nolosha adaygeeda awgeedna uu la qallalan yahay weeyaan, iyo wa tarki tarafuhi, raaxaysiga ka tegitaan uu ka tagay. Saas ayaa waxaa loola jeedaa weeyaan. Waa martaba iyo mansilo aad weyn oo dadka inta badan ay ku sabri karin weeyaan. Qofka haddii ay qabsato marka inuu muxuu ahay ku adkaysto oo arrintaa iyada uusan dhibsanin ayaa xadiidka laga qaadanaya iyo muxuu ahaa axkaam kaloo tiro badan weeyaan. Xadiidka 517aad, wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wari Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: bacaanaa waxaana soo bixiyey, bacaanaa waxaana soo saaray rasuulka allana soo saaray sala allahu aleyh wasalam, wa amara calayna wuxuu amiir nooga dhigay Abaa Cubaydata radia allahu tacala canhu ardah ayuu amiir nooga dhigay. Meel buu noo saaray bac natalaqa anagoo la kulmayno oo muxuu horjari u dhigayna cayra Qurayshin, Quraysh safar ay leedahay weeyaan. Wazawadanaa nabigu wuxuu zaad nooga dhigay jiraaban, hal jiraab ama hal dembiil oo min tamrin, timir ayuu nabiga nooga dhigay zaad weeyaan. Lam yajid muusan helin lana anaga hayrahu, halkaa jiraab waxaan ahayn nabiga waa noo waayey calayhi salaatu wasalaam.
Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa yuctinaa midna siiyo tamratan tamratan, timir timir ayuu noo san jiray. Faqiila waxaa loo yidhi Abuu Muusa, cafwan, Jaabir waxaa loo yidhi: "Kayfa kuntum tasnacuuna biha?" Halkaas timirta maxaad ku samayn jirteen? Kayfa, sideebaad, kuntum ahaydeen, tasnacuuna mid ku samay, biha iyada maxaad ku samayn jirteen halkaas timirta? Qaal wuxuu yidhi: namusuha, waan dhuuqdhuuqi jirnay, kamaa yamusu asabiyu, canugu yar siduu dhuuqdhuuqa ayaan u dhuuqdhuuqi jirnay. Uma intaa kadib nashrabu calayha, waxaan ku dul cabi jirnay, min almaa'i, biyahan ku dul cabi jirnay, oo biyahaas kaligooda qofka ma cabi kara, biyahaas ayaan ku cabi jirnay weeyaan. Fatakfiina, waxay noogu filnaan jirtay, yowmana, maalintanaga, ila leyla, habeenka laga gaaro ayaa noogu filnaan jirtay. Wa kunnaa waxaana nadribu kuwa garaaca bicisiyina, ulaha annaga aan wadana ku garaacna, alkhabta, abqada ayaan ku garaaci jirnay. Khabtiga abqa la yidhahdaa, quraca iyo waxyaabahaas ayay muxuu ahaa bahal yar marmaroorsan oo ka soo daada weeyaan. Dhallinyarada aan aqoonin, qurac iyo meel inta la aada laga soo fiiriyo, alkhabta weeyaan. Abqadaas ayaan ku garaaci jirnay bicisiyina, ulahanaga. Fa kunnaa waxaan nadribu kuwa garaaca bicisiyina, ulahanaga, alkhabta, abqadaas. Uma nabulluhu, kadib abqadaas ayaan qoon jirnay, bilmaai, biyaan ku qoon jirnay. Fanaakulu, kadib aan iska cuni jirnay weeyaan, sida xoolihii oo kale. Qaala wuxuu yidhi: fantalaqnaa, waan tagnay, calaa saaxil baxri, badda xeebteeda ayaan tagnay. Fa rufica lanaa, waxaa noola soo kor qaaday oo nala tusay oo noo muuqday. Fa rufica lanaa, waxaa noo muuqday oo noola kor yeelay, calaa saaxili albaxri, badda muxuu xeebteeda, ka hay'ati alkaiibi. Kaiibka waxaa la yidhaahdaa buurta yar oo bacaad ka samaysan. Ka hay'ati alkaiibi, buur yar oo bacaad hay'adiisa oo kale, addakhmi ee weliba aad u weyn. Ka hay'ati alkaiibi, buurta bacaadka ah, addakhmi ee weyn sidiisoo kale waxaa noola soo muxuu ahay noo muuqda wey, noola soo bandhigay. Fa ataynaahu, waa u nimid marka. Fa idaa hiya, waaba iyadoo daabatan neef ah amaba daabad wax un xayawaan ah weeyaan, xayawaan tudcaa looga yeera alcambar, cambar baa looga yeeraa, ayaan muxuu ah u tagnay weeyaan, buur oo kale. Fa qaala Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu yidhi: maytatun, waa bakti, waxaan bakti weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: laa maya, bakti ma ahan, bal naxnu annaga, laa maya, bal naxnu annaga rusulu rasuulilah, rasuulka alla adeegiisa ayaanahay soo diray. Wa fii sabiililah, jidka alla ayaana ku soconnaa. Waqad idturirtum, waa la dhibaatogeliyey, ilaa man idura, waxaa weeye mudariin baan nahay, dad muxuu dhibaysan oo dhibaatood ayaan nahay, ee fakuluu, cuna weeyaan. Fa aqamnaa, waxaan ku dul nagaanay, calayhi, cambarka dushiisa, shahran, hal bil ayaan ku dul nagaanay. Wanaxnu annagana 300, 300 ayaan ahaynay, hal jiraabna waa wateen oo intaas asahay wax kale alla waaye weeyaan. Xataa samina, ilaa aan ka buurbuuranna. Walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay, naqtarifu, annagoo darsanayna, min waqbi caynayhi, min waqbi caynihi, ishiisa qobarkeeda ama godkeeda annagoo ka darsanayna, bilqilaali, ashuunadaan ku darsanayna, adduhna, waxaan darsanaynaa muxuu ah subagii iyo baruurtii meesha ku jirtaan darsanaynaa weeyaan. Oo waxaa laga darayaa baruur ayaa muxuu ah baruurtii amaba muxuu ah subagii meesha isha qobarkeeda ku jiray ayaa lagu soo daraya muxuu ah shuunna iyo digsiyaal aad u weyn lagu soo daraya weeyaan. Walaqad ra'aytuna, waxaan is aragnay, naqtarif, annagoo darsanayna, min waqbi caynihi, ishiisa muxuu ah godkeeda ama qobarkeeda, bilqilaali, muxuu ah shuunna, adduhna, duhniga amaba subaga ka soo darsanayna ayaan is aragnay weeyaan. Wanaqtacu, aan goynayna, minhu, cambarkii xaggiisa, alfidra, qayb ama gobol oo ka thawri, dibi muxuu ah oo kale ah ayaan ka soo goosanaynaa, aw ka qadri thawri, ama dibi qadarkiisoo kale ayaan soo goosanaynaa, oo wax intaa la eg ayaan kala soo ruqaynaa weyaan, oo ka soo qaadanaynaa wuxuu la egyahay. Walaqad akhada, wuxuu qaaday, mina annaga Abu Cubaydata, Abu Cubayda, 13 rajulan, 13 nin ayuu qaaday. Faqcadam, wuxuu fariisiyey, fii waqbi caynihi, ishiisa qobarkeeda ama isha godkeedii ayuu dhex fariisiyey 13 qof. Subxaan Allah. Wa akhada, wuxuu qaaday, dilcan, feer ayuu qaaday, oo min adlaacihi, cambarkii feerihiisa ka mid ah. Fa aqaama, kadibna wuu saas uu joojiyey, saas uu joojiyey, dhulka ayuu saa u joojiyey. Uma raxala, wuxuu raray, acdama baciirin, ritikan ugu weyn oo macana annaga maca annaga ahaaday. Fa mara, wuxuu maray. Uma raxala, wuxuu raray marka, acdama baciirin, ritikan ugu weynaa ayuu heeryada iyo rarada saaray weeyaan, oo macana annagana la jiray. Fa mara, wuxuu maray, min taxtihaa, dilcigii iyo muxuu feertii hoosteeda ayuu saa u maray weeyaan, iyadoona taabanin. Watazawadnaa, waan ka zaad qaadanay, min laxmihi, hilibkii cambarka ayaan ka zaad qaadanay, wa shaa'iqa, dareerimo ayaan ka qaadanay weeyaan.
Falama qadimna almadiinata, Madiina markaan nimid, ataynaa rasula, rasuulka alla u nimid sal alla slam, fadakarnaa dalika lahu, nabigaan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa isaga risqun, waa irsaaqad oo akhrajahu allahu lakum, ilahay uu idiin soo bixiyey. Fahal macakum, maciina ma ahaado, ma wadaan, min laxmi, hilibkiisa, shayun, shay ma wadaan oo fatutcimuuna, annaga aadna quudisaan? Fa arsalnaa, waxaan u bixinay oon u dirnay, ilaa rasuuli, rasulka alla sala allahu aleyh ali wasalam, minhu isaga, fa akalahu, kadibna waa cunay nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Xaaladda raggaas ay ku sugnaayeen, 300 oo nin oo hal jiraab ama hal dembiil sahay looga dhiga, ka warrama, ikhwaani fillah. Marka xaaladda ay saxaabada nabigeena alay slam ku sugnaayeen iyo muxuu aha shataf alcayshka ay ku sugnaayeen ayaa laga qaadanaa weeyaan. Aljiraabu, jiraabka, wicaaun waa walow min jildin, muxuu ahaa harag laga sameeye, macruufin. Haddaba Soomaalida waxay u taqaanaa jiraab, jiraab baa loo yaqaana weyan. Gabdhaha iyo waxaas ayaa arig ku raaca. Nacam. Oo bikasri ljimi wa fatxiha waalkasru afsax. Qowluhu namusuhaa bifatxi lmiim. Alkhabtu waraqu shajarin macruufin weyaan, taakuluhu libil, waa geed calayntiis oo la yaqaano geel uu cuno weeyaan. Waalkathiibuna attallu, waa buurta oo min alramli ka samaysan, bacaad ka samaysan weeyaan. Wlwaqbu, waqbigana bifatxi lwaaw waiskaan alqaafi wabacdaha baaun muwaxada, huwa nuqrat lcayni, isha godkeeda weeyaan, iyo muxuu inta isha ay ku fadhida. Waalqilaalu, qilaalkana aljiraaru, waa ashuunaha weeyaan. Waalfidaru bikasri alfaa'i wa fatxi daali alqiطcu, waa goob weeyaan. Raxala albaciir aw raxla albaciir bitakfiifi alxaa'i, ay jacala calayha araxla, heryada ayuu saaray weeyaan. Waalwashaa'iqu bishiini almucjama waalqaafi allaxmu aladii iqtutica, waa hilib muxuu ahay la soo gooyey, liyuqadada minhu, in la oodkaceeyo amaba in la dareerimo weeyaan. Wallaahu aclam. Xadiidka u dambeeyo, wa can Asmaa binti Yaziid radia allahu tacala canha waardaha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaaday kummu qamiisi rasuulillahi, rasuulka alla sal ll slam qamiiskiisa kumkiisa wuxuu ahaa ila rusqi, rusqiga ayuu ahaa. Kumka waa meeshan kana kum la yidhahdaa, qaybta u dambaysa weyaan qamiiska. Rusqigana waa halka ay ku kala baxaan calaa casha iyo waxaa weeyaan qaybta ka sarraysa oo dhudhunka ay ku kala baxaan weyan. Halkaas rusqiga waa halkaa, marka waa halkaa weeyaan, halkaas ayuu gaari jiray. Gadaalna nabiga kama jirin calayhi salaatu salaam, muxuu ahaa qamiiskiisa horena kama jirin weeyaan. Saas ayay leedahay Asmaa binti Yaziida radia allahu tacala canha waardaaha. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka waxaa weeyaan alimaam Alalbani caleyh raxmat ullah wuxuu le waa xadiid daciifa. Alrusqu bisaadi waalrusqu bisiini, labadaba rusqu, rusq oo muxuu ahay siin laga dhiga iyo rusq oo saad laga dhiga, labadaba weeyaan. Waxaa weeyaan huwa almifsal, meesha kala saaraysa bayna alkafi calaa casha iyo wasaacid, dhudhunka weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala abdihi rasuuli Mustafa.